Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabanaya maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad ee 2018-ka mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan, kusoo dhawow shirka jaraa'id.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Cabdicasiis Xildhibaan oo meeshaan ka cadeynaya inay li casile oo iscasile.
Mudane, waxaad sheegtay inay kala kulantay caqabado xagga mushaarka ah dhanka dowladda.
11 bilood aa waxaa u shaqeynaya dowladda, waxna waa ka keen waay, waxna waa ka faa'iidi waaye.
Okay, maxaad leedahay dowladda Nabad iyo Nolol?
Waxaa leeyahay mar dambe uma shaqeynaye, waxna kama keenin, waxna kama faa'iidin, haddana uma sii shaqeynayo.
Okay, maxay ahaayeen moobeeladan badan?
Mobeeladan badan kaara u waaye.
Wax kaar hadda uma haysid?
Ha.
Waa kaaga tacsiye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu bishaareeyo, aniga oo ka jawaabay qoraal hadda uu isoo gaarsiiyey xoghaynta wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Saalax, oo lagu sheegayo in qoraal soo baxay 5tii bishii bishan aan ku jirno 2018-ka xilka la iga qaaday afhayeennimo. Anigu waxaan ahaa la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, ahna afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan, maalintii weerarka u dhacay waxaan ku sugnaa xarunta gudaheeda. Waxaan ahaa dadkii Soomaaliyeed ama saraakiisha ahaa ee magaca dowladda Soomaaliyeed uga qayb galay halgankii lagu badbaadinayay dadka Soomaaliyeed. Warbaahintuna hadda wixii ay qoreen idinka arki doona. Anigu waxaan isla maalintii weerarka nala kusoo qaaday oo ku beegan 7dii bishii toddobaad 2018-ka, iyadoo saraakiil ka tirsan dowladdu ay nala joogaan xarunta loo yaqaano Godka Jilicow ama taliska ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ugu sheegay wasiirka amniga in aan iska casilay xilkii aan ka hayay wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Waa gartay. Warkan soo baxay waxuu ku soo aaday adigoon warbaahinta u sheegin, saad hadda ii sheegayso iscasilaadaadu hadday run tahay, adoo warbaahinta u sheegin inaad iscasishay. Marka maxaa isku xiray inaad hadda sheegto inaad iscasishay iyo warka wasiirka ka soo baxay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helaa tala la helaa. Waxaan rabaa in shacbiga Soomaaliyeed aan usoo bandhigo warqadda hadda uu isoo gaarsiiyey ninka ah xoghaynta wasiirka wasaaradda amniga Saalax ee ku saabsan ee sheegaysa in wixii hadda ka dambeeya uu warbaahinta kula hadli doono wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya waxay wajahaysaa waqti adag. Anigu horaan u sheegay, dad badan oo saraakiil ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanna waa ogaayeen in aan ka tagayo shaqada. Waxaan idinkana idin leeyahay, wixii waraa intaas dhaafsiisanna waxaan laamaha warbaahinta guud ahaan ee Soomaaliya wixii su-aalaha ay qabaan uga jawaabi doonaa maalinimada berrita ah. Waa idin salaamaya, aada iyo aada umahadsan.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa, afhayeene, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta ii sheeg hal mar aad xilka isaga casishay adoo raalliya.
Waa garan kartaa, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag oo taariikhi ah. Ma rabo inaan qayb ka noqdo godobta laga gelayo shacbiga Soomaaliyeed.
Marka ma cadaadis baa keenay inaad xilka ka tagto mise adaad qorshaysatay?
Aad iyo aad baana umahadsan tahay, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabanaya maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad ee 2018-ka mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan, kusoo dhawow shirka jaraa'id.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Cabdicasiis Xildhibaan oo meeshaan ka cadeynaya inay li casile oo iscasile.
Mudane, waxaad sheegtay inay kala kulantay caqabado xagga mushaarka ah dhanka dowladda.
11 bilood aa waxaa u shaqeynaya dowladda, Waxna waa ka keen waaye, waxna waa ka faa'iidi waaye.
Okay, maxaad leedahay dowladda Nabad iyo Nolol?
Waxaa leeyahay mar dambe uma shaqeynaye, waxna kama keenin, waxna kama faa'iidin, haddana uma sii shaqeynayo.
Okay, maxay ahaayeen moobeeladan badan?
Mobeeladan badan kaara u waaye.
Wax kaar hadda uma haysid?
Ha.
Waa kaaga tacsiye.